Xaasidnimadooda dowladda Jarmal ayay email u direen, una sheegeen ayada iyo carruurteedaba inay isdili rabaan, iskana dhigeen ayada. Xaasid meel walba lagama waayo dunida. Maamo Soomaaliyeed, degan Jarmalka, leh laba ciwaan, dhashay dhowr carruur, maasha Allah, samaysa macmacaanka, dadka Jarmanigana aad ay u jecel yihiin. Laba ciwaan ay leedahay, midna af Soomaali, midna af Jarman. Dad badan oo nolosheeda siday u horumarisay ama ay u dadaasho ama luqadda Germany ay ugu hadasho iyo intay waddanka joogto, wixii intay ka heli waayeen, yacni oo macquul ay la naqaweysay oo ila qurux badnaa weysay, maseer ay u qabaan darteed ayay waxay dowladda u direen in ay isdili rabto ayada iyo carruurteeda. Xaasidnimada meesha ugu xun ay ka gaartay Soomaaliya, bal fiiriya. Waxay u direen email ah inay isdili rabto ayada iyo carruurteeda. Emailka waxa diraayana ayaday ka dhigeenba, maamadii naftarkeed ay ka dhigeen inay email dowladda u dirtay una sheegayso ayada iyo carruurteeda inay isdili rabaan. Booliiska waxba ma hubsanine, ha soo ordo, habibibibi, ha soo dhawo qoftan oo life iskiga jirta, gurigeeda ha imaado. Kala gedis ayada derbiga ku qabta, telefoonka ka tuura, ka damiya, xerxera. Bismillah, waxa saas dhan u galaya waa dad ayada nolosheeda ka xun. Meel walba adduunyada joog, xaasid wuu joogaa, xaasid lama waayo. Laakiin wallaahi waa wareer xaasidnimada intaas la eg in aad dowladda email u dirtaan inay isdili rabto ayada iyo carruurteeda. Waxaa idinku kalifay ma aqaano. Koley inta maamadan u tagteen waxaad cunto kama weynin dabcan. Inta guriga ka gorgaraacday aad dhahday, "War waa gaajoonahay, wax isii," may kuu diidin. Way shaqaysataa, nolosheedii hagaagsatay. Yurub weeyaan meeshay joogto. Macmacaan Soomaali qurux badan ay samaysaa oo dadka Germany badankooda ay ka wada gataan, inta taqaano online hataa ay ku gadaa. Maasha Allah, qof dadaalay weeyaan. Laakiin qof nolosheeda ka xun ayaa email dowladdii u diray inay isdili rabto.